Sidii caadada ahaydba, kulankii bareejada Premier League wuxuu kusoo dhammaaday draw kale, 1-1. Qaybtii labaad ee ciyaarta, sida labada kooxood ay u dheeleen, maxay full time ugu dheeli waayeen? Bruno Fernandes gool rigoore u dhaliyey, Sanchez qalad kaloo galay. Macalinka la yihahdo Enzo Maresca ma arka miya qaladaadka individualka iyo maalin kasta uu galayo ninkan golayaa? Kulankii Liverpool waan ogeyn dhowr kulanoo rigorooyin uu galay, isaga mas-uulka uu ka yahay. Marka labada kooxood oo bareeja ku dhamaadeen kulankii bareejada weeyaan Premier League waa kulanka ugu darowga badan waaye taariikhda Premier League. Caicedo bareejiyey intii dabaaldega ku maqnaayeen hoo bariiska la dhahay. Marka 1-1 uu kusoo dhamaaday kulanka. Waxaa moodaa Garnacho fursado badan oo abuuray qaybtii labaad ee ciyaarta. Bedeladii uu sameeyey labada macalinba waxaad moodaa inay ku saxsanaayeen, laakiin hal mid la isweydiinaya waxay tahay: Joao Felix maxaa ku dhacay? Mudryk miyaa ka soo hormaray oo u qalma in booskii Joao Felix la geliyo? Ma aqaan miisaaniyadda u dhisayaa macalinka Enzo Maresca, waayo Mudryk khasaaradiisa badan, fursado kuma abuurayo, goolal kuma dhalinayo. Joao Felix waxaa laga yaabay inuu kubado ku abuuri karay oo fursado uu ku abuuri karay. Anyway, labada kooxood oo bareja ku kala baxeen. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin, mataqaanaa, Manchester waa naga fakatay. Kuwa Manchester waxay leeyihiin Chelsea waa naga fakatay. War labadiina waa fakateen. 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta, bareja ku dhamaatay. Nasaray waxaa la dhihi karaa, aniga waxaan ka arkay waxaan danaha ka waayay. Nasaray ciyaarta gameka wuu akhriyey qaybtii koowaad ee ciyaarta, qaybtii labaadna plan u degsaday oo weerarada counter attack ah. Martinez rigoor wuxuu ka badbaadiyay red card in la siiyo, waayo tackle jilibka ayuu abbaaray, laakiin daciifa ahayd oo ma ahayn tackle full. Haddii full ahaan lahayd oo two foot ahaan lahayd ama labada lug ay ahaan lahayd, straight red card uu qaadan lahaa. Anyway, labada kooxood oo bareeja 1-1 ay ku kala baxeen. Waxaad moodaa marka Chelsea hadda waxay soo gashay top four, 18 dhibceed ay leeyihiin. Dhanka goolasha waxay kaga sareysaa Arsenal oo iyada 18 gool miyaa leedahay, Chelsea 20 gool ay leedahay. Nottingham Forest ayay dhibcaha wadaagaan. Marka waa kaasa kulankii bareejada 1-1 ayuu kusoo dhamaaday.